Meeshaan waxaa ka dhacay, walaalayaal, nasiibo qaran. Waxaan hadda hadal iyo koob ku soo koobi kara maahan. Waa dareemi kartiin meeshaan wixii guri ku yiilay, geerisha meel geerisha ku tileen, xarunta Hormuuda ku tilay, saddex geerisho isku ataale ahayn. Dhammaantood dadka ku jiray dad masaakiin ahaayeen, ma ahayn xarun dowladeed, dhul shacab oo dad shacaba degan yihiin oo magaalada fiyaalaha ahayd, ma garatay? Waa u jeediin waxaa ka dhacay. Waxaan dareemi kartaa meeshaan aan ka aruurnay dhaawac iyo meyd hal iyo laba aan ku soo koobi karin. Dhaawacan ani inta aan ka soo joogo waxaa ka mid ah meeshaas waxaan ka qaaday laba carruura iyo hooyadood iyo nin odaya aan geeskaas ka qaaday. Dhinacaas kale waxaan ka qaadnay afar qofoodoo isku meela ilaa hal qof, shantaasoo qofooda meeshaas hal meel shan iyo meel afara. Intaas anaa goob joog ah oo meesha ka qaaday. Haddii aan ka soo tago, waxaa ka mid ah dhulkaan ma ahayn dhul dowladeed, waa dhul dad shacaba degan yihiin, dad masaakiina degan yihiin, goobo ganacsi ku yiileen. Waxa weeyaan waxa loo gumaadana waxay yihiin maxaa Soomaali u tihi, wax kaloo nalagu haysta ma ay jiraan. Waa dareemi karteen. Laakiin shacabka waxaan u baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee weydiinaya, walaalayaal, tuurada xaba naguma taraayo. Isbitaallada aadna, dhiigga hataa aan sadaqaysano, dhiigga hataa maanta dhiigaa la iska rabaa. Qofkii dhiig haya dhiig shubi karaa shubo, qofkii walaalkiis wax ka bixi karaa ka bixiyo. Meeshaan nasiibada ka dhacday dhammaan waxaan u baaqayaa dowladda dhexe ilaa hay'adaha, cid kastoo ka qayb qaadan karta dhibaatada inay ka qayb qaadato. Dadku waa ina Soomaali waxaa laga rabaa, walaalayaal, nimankan waaba iska la dagaalamaan, wax noo dhima maa jiro. Walaalayaal, gaari kasta oo qaraxa ama cid kastoo aragto wax laga shakiyo ha la sheego. Walaalayaal, tanu dhibaato weeyaan, tanu mid nagu dhacda nasiibo aan la soo maalin walba inaan tacsiina wax micnaha ma soo kordhinayso, laakiin waa inaan ka hortag samayno. Hay'adaha amniga waxaa laga rabaa wixii meeshaan ka dhacay inay baaritaan ay ka sal gaaraan, meeshuu gaarigan ka yimid, meeshii laga soo cabeeyey, ciddii hagaysay, intaba in la dabagalaan ka rabnaa dhammaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.
Waxaan joognay maqaaxidda Dhagabaceer oo turub lagu dheelo. Gebigeed birar kuleelaha nagu soo wada dhacay, qaarkeed nimanaha lugaha ka wada gubtay. Kadibna intaab soo aadnay.
Kadib maxaa samaysan?
Meeshaan dadka laga qoday ahaan baaladahan imaanay, laba qofood ka soo bixinay.
Mee qofood aa qaaday marka adiga?
Laba qofoodaa isbitaalka loo qaaday.
Ka warran khasaaraha?
Wallahi khasaaraha mid la soo koobi kara maahan. Maasha Allah, waa Ilaahay noo saqire.
Wallah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Annaga hadda waa shakhsiyan waxaa meeshan ka mid ahay maamulayaasha iskuullo kule magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii iskuulka hadda aa arkaysin meeshan ka muuqdo oo baaba aad u ballaaran oo agab iyo intaba la dhaawac ilma soo gaara ayaa runtii naga soo haleelay qaraxii maanta aad ku ballaaranay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Runtii waxaas leedahay, runtii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimata Allah u naxariistan leynaa, inta dhaawacnaha Ilaahay u booga dhayo. Runtii dhacdo aad u xun iyo ficil aad u xun ayaa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Runtii aniga iskuulkayga arday joogta ayaa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay ardadaas hataa qaarkood weli waa la la'yahay ilaa hadda, waalidiintii qaar ayay soo wacayo. Marka insha Allahu tacaala wixii nool Ilaahay caafiyo, Ilaahay siyaadiyaan, wixii dhaawacna Ilaahay dhaawaca ka bogsiiyo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa leenahay. Marka insha Allahu tacaala magaalada waxay u baahan tahay amnigu aad loo adkeeyo. Baabuur aad u ballaaran oo tankiisu aad u ballaaran yahay ayaa maanta isku qarxiyay magaalada Beledweyne. In si fiican loola socdo, amnigiisa la kontarool ayay ahayd. Runtii waa qadar Rabbi. Waxaan leenahay insha Allahu taala dhagarqabayaasha saas u galaya waddankayna burburinayo, shacabka wax baranayo, ummadda wax galabsada layna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga qabtaan leenahay. Gacan birin lagu qabtay u baahan tahay. Runtii aad baan maanta uga xuma wax meesha ka dhacay, aad baan uga xunnahay. Khasaare aad u ballaaran naf iyo maal ayaa ka dhacay.